Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa iga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijkan falanqeynta oo alaaba aynu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararkeeda kugu baahino ayaa haddii Allaha awoodda sare leh ogolaado qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa 27 xubnood oo golaha deegaanka ah ayaa degmada Gaalkacyo loo dhaariyey xilka loo doortay, iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Dhinaca kale, waxaa xubnaha cusub ee golaha deegaanka maanta magaalada Gaalkacyo uga furmay tababar aqoon kordhin ah oo la xiriira qaabkooda doorasho. Haddaba golaha deegaanka waa loo dhisay degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Dhismaha golaha deegaanka ayaa xilligan dalka muhiim u ah, waana hoos u daadejinta awoodda maamul si bulshada loogu dhaweeyo. Ilaa hadda ilaa imise degmo ayaa loo dhisay, kuwa kalese maxaa ka hortaagan? Waa qodobka falanqeynta barnaamijka iyaga caawa. Waxaana barnaamijka igala qeybgalaya mahadee ka gaadhay Cabdixakiin Xeefow, agaasimihii hore ee dib u heshiisiinta Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb qadka telefoonka barnaamijka uga qeybgalaya, iyo Professor Axmed Cabdi Haadi oo ah falanqeeye. Stuudiyaha ayuu igula sugan yahay Professor Haadi. Dhammaantiin martidaas ayaa barnaamijka nagala qeybgalaysa. Ujeedka barnaamijka ama falanqeynta aan caawa ka doodaynuna waa golaha deegaanka iyo udaadejinta awoodda bulshada degmooyinka. Waxa ay muhiim ugu tahay degmooyinka ilaa haatan loo dhisay golo deegaan, maxaa horumar ah oo ay hiigsadeen? Kuwa kale ee dhiman in golo deegaan loo dhisase maxaa ka hortaagan? Maxay tahay golo deegaan? Muxuuse kaga duwan yahay guddoomiyihii gobolada dalka ee horay madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalku ay magacaabi jireen? Waxa ay kaga duwan tahay iyo ahmiyadda golo deegaan ayaan ku falanqeyn doonaa intii barnaamijka uu socdo. Aynu ku bilaabano ka hor inta aana martida barnaamijka siinin degmada Gaalkacyo iyo qaabkii golo deegaan doorasho ay uga dhacday halkaasi. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo magaalada Gaalkacyo jooga, bal warbixintan magaaladaasi uu inooga soo diray iyo qaabkii golaha deegaanka loo doortay loona dhaariyey inala daawada dhegeystayaal iyo daawadayaal.
27-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa maanta loo dhaariyey xilka loo doortay, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen madasha ay ka dhacaysa dhaarta wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali iyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo iyagu la dardaarmay xubnaha la dhaarshay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda Axmed Xasan Cali iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Jaamac ayaa la dardaarmay xubnaha golaha deegaanka ee maanta la dhaarshay.
Waa markii ugu horreysay ee golo deegaan oo dadka iyo bulshada ay iska soo dhex doortaan. Maaha wax sahlan, 100 sano maahana 200 oo sanay joogaysaa magaciina insha Allah. Waa dadkii ugu horreeyey ee golo deegaan loo doorto. Xaqiiqda waxaan halkan joogay muddo 3 bilood ku dhowaada, laakiin waxaan isdhihi karaa miraheedii waa la dhalay maanta.
Gaalkacyo iyo Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba runtii maanta waxay u tahay arrin maalin qaali ah oo dhinacyo kala duwan leh in magaaladan ay yeelato gole aqoon-yahanaa oo ay ku jiraan gabdhihii, oo ay ku jiraan niman aada u yar oo aqoon leh, ku jiraan dad meel dhaxa ah, dad waayo araga ay ku jiraan, markaana ka soo dhexbaxay bulshadoodii oo hanaanka ay ku yimaadeen uu yahay hanaan cadaalad ku salaysan. Waa hubaa iska jirjirahayaan waxyaaba yar yar, mar walba way jirahayaan ilaa aan gaarno qof iyo cod, ilaa aan ka gaarayno.
Natooxsi waa jiraya, laakiin waxaan is leeyahay markaan arka muuqaalkiina iyo sida shalay doorashadu u dhacaysay intaba, waxaan is leeyahay waa guul aad iyo aad u weyn oo u soo hoyatay Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Dhinaca kalena, xubnaha golaha deegaanka degmada ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo uga furmay tababar aqoon kordhina oo la xiriira qaabka doorashada, taas oo ay fulinayaan mas-uuliyiin ka socday hay-adda AISA oo ka mid ah hay-adaha doorka ku lahaa dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, islamarkaana hay-ad ka shaqaysa arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qaaradda Afrika. Cabdulaahi Cabdow oo ka socday hay-adda AISA ayaana ugu horreyn ka warbixiyey tababarka iyo waxa uu ku saabsan yahay, isagoona xusay in lagu baranayo qaabka doorashada labada maalmood ee soo socda.
Sheegay nooc ugu horreeya waxaa waaye qaababkii ama sidii oo doorashada ay u dhici lahayd ayaan istusaynaa, ama roolkii loogu talagalay guddiga hadda maanta la magacaabay, uu wasiirka hadda magacaabay, oo guddiga farsamada doorashooyinka ah. Marka insha Allah waxay lahaani doonaan nin kasta levelkiisa, nin kasta shuruucdiisa, nin alla ninkii ku xadgudba hataa inuu maaragtay qaynuunka iyo wuxuu ka qaba laga xaalmarinayo. Marka taas waxaan rabnaa marka inaan si gudo u
Waa mahadsan yahay wariyaha iyaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Warbixintaas degmada Gaalkacyo oo golo deegaan yeelatay ayuu nooga soo diray. Aan usoo laabano falanqeyntayada iyo doodayada caawa oo ah: waa maxay golo deegaan, muxuu kaga duwan yahay guddoomiyihii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka degmooyinka gobolada ama gobolada dalka ay horey uga magacaabi jirtay? In shacabka golo deegaan oo qeybo kala duwan ah loo dhiso maxay ka bedeli kartaa bulshadii horey maamulka lasoo magacaabay ay ugu telin jireen ama u maamuli jireen? Falanqeyntaas sidaan horey idinkugu sheegayba waxaa igala qeyb galaya Cabdixakiin Xeefo, agaasimihii hore ee dib u heshiisiinta Galmudug oo Dhuusamareeb ku sugan, iyo Professor Axmed Cabdi Haadi oo ah falanqeeye. Aan ku hormaro Professor Axmed Cabdi Haadi, soo dhawow. Marka hore, waa maxay golo deegaan, muxuuse ka bedelayaa degmooyinka gobolada qaabkan oo kale markii deegaan doorasho degmooyinku ay sameystaan golo deegaan? Ilaa iyo haatanse maxay tahay muhiimadda ku jirta golo deegaan?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta waxaa lagu farxaaha in oo hanaankii dowladnimada uu sii socdo oo hoos loo sii daadegayo. Saad la socoto, hanaanka dowliga ah lakabyu ka kooban yahay. Lakabyadu ka kooban yahay waxaa kamid ahaa hanaanka dowladda dhexe oo hadda nidaamka hadda annagaan qaadanay dowlad federaal ah weyaan. Dowladda federaalka ah ee Muqdisho degan, ee madaxweynaha leh, ee ra-iisul wasaaraha leh, ee golaha shacabka leh, ee sanadka leh ama aqalka sare leh. Marka laga tago, waxaa ku xiga hanaanka dowlad goboleedyada ama dowladaha federaalka ah oo haddana madaxweyneyaasha leh, oo Puntland, Galmudug, Jubbaland, saas ay ku soconayaan. Hoostooda markii loo sii daadega, markaas dowladnimadii dadka in loo sii dhaweeyo oo loo sameeyo oo golayaal deegaan iyo consularcy. Dadka golayaasha deegaanada jooga waa dadka ugu dhow dadka adeega loo qabanayo bulshada. Iskuuladii ay ka warhayaan, qashinkii iyo maxaa la yihahdaa meelihii bulshada muhiimka ay isugu iman lahayd ay ka warhayaan, waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaabaha bulshada ugu dhow, caqabadaha bulshada haysta si ay usoo cabanayaan. Maamulka qaybta ugu hooseysa ama lakabka ugu hooseysa dowladnimada ayay golaha deegaanadu ay shaqadooda tahay. Markaas mar hore ay ahayd horta shaqadan in la bilaabo. Weliba waxaan aada u fiicneyd in inta magaalada Muqdisho kale maayar oo kale ama guddoomiye loo magacaabayo, in reer Muqdisho kale degmooyinka 17-ka degmo ay sameysaan golo deegaano, kadibna gobolkan qaabkii loogu sameyn lahaa, maxaa la yihahdaa, golo deegaan, Golo deegaano weyn looga fikri lahaa.
Si wadar guud ah.
Laakiin hadday horena Puntland oga bilaabatay, gobolka Bay oga dhacday, Gaalkacyana hadda Gaalkacyo waxa oo si khaas ah ooga dhigay, maxaa la yidhaahdaa, midka ugu caansan dadka deegaanka degana saas ah. Markasta ay kuwa isticmaalka miidiyada ama firfircoonida Soomaalida kale xoogaa way ka duwan, meel oo dhaxana waa degeen oo center ah. Marka taasaa waxay keenaysaa marka in oo indhaha dadka ay usoo jeesadaan. Laakiin waa wax lagu farxo, waa horumar lagu tallaabsan karo. Waxaana kuu sheegayaa dadka had u tartamaya golaha deegaanka Gaalkacyo waddadaa naqaano oo dhalinyaraha waxbartay oo runtii hadday qabtaan naftooda lakabyadii hoose dowladda dadka gaarsiin kara, oo hanaanka dowliga sare Soomaaliya caqabado badan ka jirta, caqabadahaas xitaa xal ayuu ka noqon karaa golaha deegaanka.
Waa mahadsan tahay, Axmed Cabdihaadi.
Soo dhawow Cabdixakiin Xeefow, agaasimihii hore ee dib u heshiisiinta Galmudug magaalada Dhuusamareeb ayuu qadka telefoonka barnaamijka nagala qayb galaya. Waa maxay golo deegaan? Maxayse madaxda u tartamaysa golaha deegaanka ee degmooyinka gobolada dalka haatan kasoo cusboonaaday usoo mari waayeen madaxdii horay u magacaabi jirtay madaxda gobolada dalka? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bahda SNTV waa idin salaamaya, aad baan u dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale salaamayaa profesorka martida ah. Runtii sida uu profesorka sharaxay, golaha deegaanka shaqooyinkooda iyo waxyaabaha laga rabo inay qabtaan ay bulshada kusoo kordhiyaan oo ay maaragtay bulshada door ahaan ugu aadan yihiin waxyaaba aad u fara badan waayo. Waxaa kamid a xoojinta nabadda deegaanada, waxaa kamid a kobcinta dhaqaalaha, waxaa kamid a kor uqaadista arrimaha bulshada iyo waxbarashada, caafimaadka, biyaha, leerarka, nadaafadda. Waxaa kamid a hagaajintii deegaanka, dhirta, xoolihii. Waxaa kamid a inay fuliyaan awooddii kaabayaasha dhaqaalaha oo deegaanka ay kusoo kordhi lahayeen. Waxaa kamid a inay aasaasaan suuqyo. Waxaa kamid a inay maaragtay aasaasaan suuqyo keliya ma ahane, suuqyo xoolo, suuqyo kalluunka, suuq dhammaan intii suuq maaragtay bulshada ay u bahnaaneed. Waxaa kamid a inay wadooyin dhisaan. Waxaa kamid a inay maaragtay ayaga mas-uulka ahaadaan diyaarinta barnaamijyada iyo mashaariicda horumarineed. Waxaa kamid a inay horumariyaan sidoo kale fanka, sportiska, suugaanta. Waxaa kamid a inay dhisaan goobo biyo. Waxaa kamid a inay tuulooyinka dhexdooda iyo magaalooyinka xataa maaragtay isu socodkooda iyo intaas ay golaha deegaanka ay u yihiin mas-uulka ay ka yihiin ay maaragtay dhinacyadaas maaragtay ka warqabaan. Waa sidii runtii dhinacyada ugu badan ee bulshada dadka maaragtay kow cabashaduna ay kasoo bilaaba laheed, maaragtay fikradda iyo waxqabadka iyo aasaasaduna ay ka bilaaba lahayd. Waay sidaan ognahay adduunku maanta golo deegaan ma ka maarmo, waana awoodda koowaad ee shacabku ay ku tashtaan golaha deegaanka waaye. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada, inay ka bilaabatay arrintaas. Galmudug oo annaga hadda aan joogno Gaalkacyo, waa sida aad hadda warbixintiina quruxda badan oon runtii idinkaga mahad celinaya sida aad u diyaariseen, waa la dhisay. Waxaa under process oo kusoo jirto wadada Cadaado, Cabudwaaq, Hobyo, Dhuusmareeb, Balambal, runtii iyo degmooyin kaloo ayagana la rajaynayo in maaragtay horey loo wado. Aniga falaqeynta door ahaan ka khabiir ahaan oo dhinacyadaas ku saabsan bay wixii waxqabada wasaaradaha iyo dadka ku shaqa lahaa sharaxi doono, laakiin golaha deegaanka bulshada runtii xilli ay aada ugu baahi badan yihiin oo ay tahay bulshadu inay helaan dad rasmi ah oo ayagu ay doortaan oo ayaga matala oo afkooda ku hadla oo wixii dhibaato ku ahna ka hor istaaga, wixii ayaga dan u ahna qaada, runtii ayna si toosa ula xisaabtamaan, ayaguna codkooda ay siiyaan. Waxaan is leeyahay waa wax aad iyo aad maanta loogu farxo inoo deegaanadii ay gaaraan. Dee marka aan ka hadlo arrinta ku saabsan farqiga udhexeeya ma guddoomiyaashii hore ama maayaradii hore ama dadkii hore madaxda deegaanada ahaa jiray oo lasoo magacaabi jiray, ama ilaa hadda deegaanada qaar nasiib xumo ay weli ku hartay, iyo dadkan hadda la dooranayo farqi xoog laha udhexeeyo. Waxaad moodaa xataa guddoomiyeyaasha laftirkooda inaysan isku kalsooni ahayn marka uu cod shacab haysto oo uu hoos fiirinayo iyo marka uu warqad madaxweyne haysto ama warqad nin ka sarreeya haysto uu kor fiirinayo. Marka sida ayba u kala sarreysa, marna hoosay ka imaataa, marna koray ka imaataa. Marka waa farqiga halkaasaa ka dareemi kartaa.
Aada umahadsan tahay Cabdixakiin, waan kugu soo laabanaya. Profesor Axmed Cabdihaadi, awooddii madaxdii horey usoo magacaabi jirtay madaxda gobolada dalka ma u muuqanaysaa mar haddii golo deegaan shacabiyadu gobolada ay sameysanayaan in ayada awoodoodii xataa meesha ay ka baxayso oo ay ku lahaayeen dhaqdhaqaaqii ama degmada ama gobolkaasi laga hirgeliyey golaha deegaanka?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego in dad lasoo magacaabo dhaqan oo dictator ah weeyaan ama dhaqan madaniha maaha. Dadku cidda matalaysa ama u adeegeysa inay doortaana nidaamka dowliga casriga ah u dhigaya. Marka anagu nidaamkii hore oo kacaankii ayay Soomaalidu la qabsatay.
Guureyso.
Marka bilow cusuba waxaa jira hanaankii dowliga in la socodsiiyo, in dadku ay is abaabulaan, markay is abaabulaanna dadkii u adeegi lahaa ay doortaan. Hadda waxaa example tusaale yar ku ah degmada Gaalkacyo doorashada ka socota aaday u adagta, waa laysku macnaa xaaladeedu waa sababta keenaysa waxa weeye dadku waxay dareemayaan, waana dowladda hoosena suu sheegay Cabdixakiin Xeefo, dowladda hoosena waa dadka ugu dhow Dadka loo adeegaya ayay tahay ugu dhow.
Jilba murax.
Weliba waxaan rabaa shaqooyinka ay qabanayaan waxaa ka mid ah in caqabadaha ayaga awooddooda ka baxsan ay dowladda, tusaale oo kale Galmudug oo kale, ay usoo gudbiyaan oo ay yidhahdaan caqabadana dadka. Tusaale oo kale hadday noqoto in waxbarashada loo kordhiyo, ii sheeg, dhaqaalaha ama budgetka lagu bixiyo, hadday noqoto in amnigii faraha ka baxo, dadkii kow horta dadku shacabka ay usoo caban lahaayeen. Suuqyada oo tusaale oo kale faydhowrka guud oo kale uu ka hadlayo, tusaale oo kale suuqa hilibka hadda say magaalada Muqdisho haddaad tagto, meel kaste ninaa wuxuu ka furtay hilib meeluu ku iibiyo, daqsiga baa iska socda, wax nidaaminaya ma jiro. Marka dowladaha hoose hadday samaysmaan, waxyaabahaas oo dhanaa waxaa loo helaya xalaa loo helaya. Midda la xiriirta dadkii hore wuxuu magacaabi jiray in marka hore wax la magacaaba khalad ahaydba, laakiin maadaama hadda hanaankan uu bilowday oo dadku in dadkii u adeegi lahaa ayagu ay soo doortaan, waa arrin dhiirigelin mudan. Weliba waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaalidu waa dad oo waxbaran og oo kudaysho oo wax ku dayado. Mar dhow waxaa bilaaban doonta magaalada Muqdisho ka bilaaban doonta, qeybaha kale dalka ka bilaaban doonta in golayaashaas oo dhan la dhiso. Laakiin waxaa loo baahan golayaashaas markii la dhiso dadkiina in la baro golayaashaas waxyaabaha ay uga baahan yihiin, cashuurtiina inay bixiyaan, ayagana adeegii in loo qabto inay kula xisaabtamaan. Hadda tusaale oo kale waxaa jira qof golo deegaan oo kale madax ka ah ama madax ama wasiir ah oo in uu dadka u adeega aan fahansanayn ama aan dareensanayn. Hadda aniga markaan barnaamijkan soo socday, qof oo boolis ah waxaan isku qabsanay, wuxuu fahmi waayey canshuurta mushaarkiisu inuu yahay canshuurta dadka shacabka oo tusaale oo kale laga guro. Marka waxyaaba badan oo hanaanka dowliga barashadiisa waxay tahay in waxyaaba badan isku dheelitiro la barto.
Fahamka bulshada in hoos laga soo dhiso. Waayahay, Cabdixakiin, soo dhawow. Horta golo deegaan markii xubnaha golaha deegaanka lagu dhawaaqo, golahaas deegaanka ayaa xubin ka mid ah loo dooranayaa guddoomiye. Bal qaabka deegaan doorashada ay uga imaaneyso golo deegaan degmo, sida tusaalaha hadda Gaalkacyo weeyaan, Galmudug marka loo eego degmooyin badan ayaad sheegtay in qorshaha ay ugu jirto inay dhistaan golo deegaan. Qaabka dhismahaasi golaha deegaanka uu ku dhismayo iyo qaabka hadhow hadday u baahdaan in xubintii guddoomiyaha ahayd ama la doortay xilkii laga qaado, cidda sida gaarka ah u ataagaraanaysa ama u bedeli karta awoodeedana iskale, bal sharaxaad naga sii.
Waa mahadsan tahay, Sugaal. Runtii horta deegaanadu way kala duwan yihiin, maamul goboleedyaduna way kala xeerar duwan yihiin, inkastay iska agdhow yihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dowlad goboleedka Galmudug xeerkii dowladaha hoose horta maanta la ansixiyey oo baarlamaanka uu maray. Inta u dhiman oo ilaa maaragtay saxiixa madaxweynahana waxaan rajeynaynaa inuu dhawaan soo bixi doono. Markaas kadib unbay noqon doonaan xeerkii rasmiga ahay ee Galmudug ee lagu dhaqmi doono. Waxaan isleeyahay waxa muhiimka ah oo ay tahay in oo bulshadu ay fahmaan waxay tahay golaha deegaanku waxa uu bataatanba meesha ka saaraya awooddii hal qof gacanta ugu jirtay oo ay ahayd halkaas qof haddii uu rabo dhaqaalaha siduu rabo inuu ka yeelo, haddii uu rabo arrimaha bulshada sida uu rabo inuu ka yeelo, haddii uu rabo inuu maaragtay adeegsado awooddii deegaankaas ama uu soo magacaabo ama uu bedelo. Marka taas waxay meesha ka saaraysaa systemka golaha deegaanka in hal qof wax gacan ugu jira aysan ahayn oo ay jirto hanaan sharciyadeed ee la maraayo marka la rabo in la dhiso iyo hanaan sharciyadeed ee la maraayo marka la rabo in qof xilka laga qaado. Haddii qofkaas xilka laga qaadayo maxaa lagu eedeeyey, intee process uu maraya, yay tahay cidda ugu dambeydo awood, cidda awoodda ugu dambeyda iskale ee qofkaas meesha ka tuurayso. Dhammaan waxaan rajaynayaa in laga wada heli doono xeerka golaha deegaanka Galmudug oo ay maanta ansixiyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Waayahay, aada umahadsantahay Cabdixakiim, waan kugu soo laabanaya. Waa tahay Professor Axmed Cabdi Haadi, qaabkan golaha deegaanka doorashadooda marka laga yimaado ay bulshada ula falgalayaan una ogaanayaan baahiyaha kala duwan iyo xal uhelidooda, maxay ka caawin kartaa marka federaalkii ama maamul goboleedkii iyo ama awoodihii ka sarreeyey ayaga oo ay bulshada soo doorteen, so ay soo dooratay dadka ka sarreeyey, maxay tahay kaalinta kaga aadan dadkan bulshada u adeegaya inay kula shaqeeyaan?
Saan kuu sheegay, markii dowladda daadejinta dowladda la yihahda, golaha deegaanku wuxuu ku imanaa, tusaale oo kale kasoo qaad xaafad kamid ah xaafadda Gaalkacyo, iskuulaa ku yaalla. Iskuulka ku yaalla awood iskuulka wuxuu awood u yeelan waayey macalimiinta iskuulkaas dhigta inuu mushaarkooda bixiyo, iskuulka awood u yeelan waayo. Golaha deegaanka waa soo faragelin karaa si oo iskuulka ilaa intuu isbixin karo Inay xataa budget ay kusii ayaga ay kusii kabaan. Marka golaha deegaanku waa dadka ugu dhow mujtamaca iyo u adeegdiisa iyo la shaqeyntiisa. Maxay kaloo sameynayaan golaha deegaanku? Qorshayaalay leeyihiin. Waxay ogaan karaan tusaale oo kale dhibaatooyinka bulshadu meelahay ka jirta ugu weyntahay sanadkan: ma caafimaadkay ka jirtaa, ma nabadgelyaday ka jirtaa, ma waxbarashaday ka jirtaa, ma deegaankay ka jirtaa, ma xoolo dhaqataday ka jirtaa? Horta dhibaatada u weyna dadka haysata maxay tahay ogaan karaan. Markii la qorsheeyo oo loo sameeyo waxa loo yaqaano qoonda loo sameeyo ama budget loo sameeyo, haddii waxyaabahaas ay suurtogeli waayeen oo iska waayeen ama cashuurtii lasoo gurayey ay ka yaraato, ama dowladda tusaale oo kale maamul goboleedka oo kale ah Galmudug Dhuusamareeb joogta lacagtii ayaga ay ugu talagashay ay siin jirta ay ka yaraato, inay mid kale ay soo dalbadaan, qaab kale u sameeyaan. Marka taa waa farsamo, laakiin caqabadaha jira oo deegaanka ka jira de waa caqabado la ogaan karo oo lasii qorsheyn karo oo lasii qori karo. Qorshe howladiyay leeyihiin. Cabdixakiinan waxaan aad ugu faraxsanahay aqoonta u leeyahay intuu kasoo shaqeynayso u sharxayo. Marka dadka oo khibrad arrinkaas u leh oo expertiga ah oo waxaa jiraan rabaa inaan kuu sheego dad waxaas keliya ku takhasusay oo takhasuskooda keliya uu yahay socodsiinta howlaha golo deegaanada iyo adeegyada bulshooyinka iyo dadka noocaasa. Marka dadkaasa shaqooyinkaasa socodsiinaya, waana tallaabo maxaa la yidhaahdaa aada loo soo dhaweeyey. Weliba barnaamijyada noocan oo kale ah waxaa la yidhaahdaa dadka baridda arrimaha madaniga ama civic education la yidhahdaa. Waa in national TV iyo TV yaasha kale waqtiyaal ay geliyaan oo dadku ay ogaadaan in dadkan golaha deegaanada jooga dowladaha noocyadooda kala duwan inay ayaga u shaqeeyaan.
Oo muhiimadiisa aada loo sii daadajiyo.
Dadku hadday ogaadaan inaad adiga u shaqeysana waa kula shaqeynayaan. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan shacabkiina ma oga dadkani inay ayaga u shaqeeyaan, dadkii oo magacii ku joogayna ma oga in ay shacabka u shaqeeyaan. Marka xitaa caqabadahaas in la jabiyo ayaa loo baahan yahay.
Cabdixakiin, degmooyinka ilaa haatan hanka u leh golo deegaan inay hirgeliyaan iyo qaabka haatan loo hirgelinayo, bal sharaxaad naga sii. Yaa soo xulaya horta golaha deegaanka laftirkooda, abaabulkooda dhismase yaa u istaagaya oo soo xulista iyo qaabka isu keenidda gola deegaan goobta lagu dooranayo iyo qorshayaashaas yaa ka shaqaynaya? Marka Galmudug aada sharaxaad naga siiso haatan ilaa iyo degmooyinka qorshaysanaya in ay yagleelaan golo deegaan, Gaalkacyase yaa u dhisay oo ka hirgeliyey golahan deegaanka iyo qaabkii iyo maraaxishii loo soo maray dhismahooda, bal noo sharax.
Waa mahadsan tahay Sugaal. Runtii golaha deegaanka ee Galmudug mas-uuliyadda hadda ugu weyn waxay ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii shaqo culus iska soo xil saartay, marxalado aada iyo aad u kala duwanna soo martay, iyada oo gacan ka heleysay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo maaragtay ciddii kale oo arrimahaas ku shaqo leh. Arrinta ku saabsan shaqooyinkoodii iyo maaragtay qaababka ay wax u maraan iyo waxaan jeclaan lahaa wasaaradda afkeeda kuma hadli kara si maaragtay ayada in la wareegto, laakiin ka khabiir deegaanka jooga ahaan arrinta marka ay bilaabeen iyo processka ay u mareen iyo ilaa hadda hanaanka ay ku wadaan, runtii bini aadana layahay, wax way khaldami karaan, waxna way saxmi karaan. Inta bini aadan howl haddii uu galo waxna waa u saxmaya, waxna waa ka khaldamayaan, laakiin waxaa la dhihi karaa ilaa xad hadda hanaanka ay mareen iyo qaabka ay wax u shaqeeyeen iyo natiijada ay soo saareen oo ah gole deegaan oo bulshadii aysan ka qayla dhaaminaynin, bulshadii ay ku faraxsan tahay, oo anigaa shir leegu dhuftay, anigaa lay haraatiyey iyo anigaa meesha la iga saaray iyo aan lahayn, runtii waa wax guul oo Galmudug usoo hoyatay. Waan uga mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo intii ku caawisay. Marka laga hadlaayo deegaanada xaqa u leh iyo deegaanada xaqa aan u lahayn, waxaana waa wax lagu heshiiyey. Runtii xilligii aniga aan agaasimaha dib u heshiisiinta aan joogay Galmudug, waxay runtii aad iyo aad muhiim ugu ahayd golahaas deegaanka dhanka dib u heshiisiinta inay ka qayb qaataan. Galmudug ilaa 12 qabiil ayaa maaragtay wada degta oo maamulkeeda wax ku wada leh. Waxaa la dhihi karaa haddii aysanba ahayn waa maamul goboleedka isku dhaca ugu badan uu ka dhaco, haddii aysan ahayn waa number 2 ama waa number 3. Maxaa yeelay nabad xoog leh oo deegaanadii ka jirta. Marka laga hadlayo dhanka conflictiga kale, waxaa jiro qaacido la yidhaahdo cadowga shishe wuxuu mideeyaa cadowga gudaha. Marka Galmudug cadowgeedii kore oo ama argagixisada ama wax kale allaha naga haayo aad u yar marka la fiiriyo deegaanada hadda xorta ah. Marka gudihii inay isku mashquulaan dadkii oo ama daaq waxaa ku dhex mareen ama biyo waxaa ku dhex mareen ama aanooyin hore waxaa ku dhex mareen, taas conflictigaasa aad u fara badnaa. Marka golaha deegaankuna waa wejigii koowaad oo la rabo waxaas inuu xaliyo, maxaa yeelay wasaarad Oo ay shaqadeedu tahay stateka dhan inay maamusho, maaragtay, sida ay saameyn ugu yeelato tuulo hoose wax ka dhacay aad bay u cuslaan kartaa. Waxaa laga yaabaa wasaaradda sideedu inay caasimada Dhuusmareeb kasoo tagaan, conferentigu meeshu ka dhacaana Hobyo agteeda ay tahay. Waxaa laga yaabaa inay u safraan meesha ay tagaan dadkii aysan kala aqoonin, qofkii dhibki geysta inuu qoragii dhigto u sacbiyo oo yidhaha wasaaraddii soo dhawaadaa laga yaabaa. Marka dadka golaha deegaanku waa dadkii waxa hoose oo jira xalilaha oo ogaanaha. Marka haddaan usoo laabto deegaanadii, waxaa lagu heshiiyey xilligii dowladdii dhexe degmo loo yaqaanay in golihii deegaanka loo dhiso. Meeshaas waxaa ku baxay degmooyin aad iyo aad qaali u ah oo baaxad weyn oo Galmudug dhaqaalo fara badan oo kasoo galay, ay kamid tahay degmada Gurceel oo kale, oo aan xilligii dowladdii dhexe aan degmo loo aqoonsanayn, laakiin runtii marka la fiiriyo degmooyin fara badan oo Galmudug kamid a ka weyn, dhaqaalo fara badanna uu kasoo galay. Adduunka waa og tahay golo deegaan iyo marka laga hadlaayo dowlad daadejin iyo maamul, marka laga hadlaayo waxyaabaha aad loo fiiriyo waxaa kamid a dhaqaalaha. Marka degmo dhaqaalo fara badan ka yimaado oo laga yaabo degmooyinka kale dhaqaalaheeda inay qayb ka helaan, ayadiina wax dib ugu laaba lahaa oo ay golaheedii deegaanka kula xisaabtami lahaayeen ay aan helin, waa runtii arrin caqabad oo taagan. Inkastoo aan rajeynayno maamulka Galmudug, gaar ahaan baarlamaanku, inuu arrimahaas runtii ka doodo oo uu war ka soo saaro. Ayaamihii u dambeeyey waa la soconaa intuusan madaxweyne Qorqoor Gurceel booqan aad waxaa uga jirtay arrintaas muran ka dhashay oo ku saabsan dadka deegaanka Gurceel inay yidhaahdeen ma golihii deegaanka hanaloo sameeyo, maxaa annaga degmooyinkeena looga reebay? Inkastoon baaxad ahaana aan baaxad weynahay. Gurceel waa magaalo laba eeraboor leh, waa magaalo runtii dhaqaalaheeda iyo socodkeedu aad iyo aad u weyn yahay. Marka ha ahaata sax, ha ahaata khalad, waa mawduuc kale, laakiin waxaa lagu heshiiyey waa in golihii deegaanka hadda loo dhiso degmooyinkii hore degmooyinka loogu yaqaanay. Marka Galmudug marka laga soo reebo Gaalkacyo oo hadda broseskeedu meel fiican oo dhammaada uu marayo, inay isdoortaan keliya ay u dhiman tahay, waxaa u dhiman Hobyo, Balambal, inta xorta ah, Cabudwaaq, Cadaado iyo Dhuusmareeb. Marka waxaan rajaynaynaa in ayagana hanaankaas iyo hanaan kasii qurux badan, maxaa yeele wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug waxaa laga yaabaa meeshii koowaad oo hadda wax ka dhista inay tahay. Marka way kusii khibrad qaadanayaan, way kusii tababaranayaan. Waxaan rajaynaynaa waxa hadda ay dhiseen wax kasii wanaagsan inay degmooyinka kale ku dhisi doonaan, degmooyinka degmo ahaan u qalmo arrintooduna ay qabyada tahaana si degdeg ay ku dhamaystiri doonaan.
Waa mahadsan tahay Cabdixakiim, waan kugu soo laabanaya. Professor Axmed Cabdihaadi, gobolka Banaadir ee aan ku dhaqanahay baahi ma u qabaa golo deegaan in loo dhiso? Maxaase ka hortaagan markii aan u nimaadna asaga?
Golo deegaan horta in la dhiso waxaa ka horeeya in siyaasaddii golaha deegaan lagu dhisi lahaa la ansixiyo ay suurto gasho. Siyaasaddana waxaa jaangooya madaxda, oo tusaale oo kale Galmudug hadda Cabdixakiina kule aada iga warhaye, inta aan Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Balambal iyo Cabudwaaq go'aan lagu gaarin in oo golo deegaan loo dhiso, madaxda sare ee dowlad goboleedka ku heshiiye inay ka dhisaan, inay hirgeliyaan oo ay ka dhisaan. Haddii markaa la rabo Banaadir oo kale, gobolka Banaadir in loo dhiso golo deegaan, waxaa ka horeeya in heerkii lakabkii sare siyaasadda ay kaga soo bilaabato. Oo hadda tusaale oo kale maamul goboleedyada kaloo shantoo dalka ka jira, siyaasadooda golo deegaan dhisidda iyo dowladaha hoose iyo waxaa go-aan ka gaaraya madaxda iyo wasaaradaha ama golaha wasiirada oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg maamul goboleedkaas. Laakiin weli xaaladda Muqdisho waa cakiranta, oo saad la socoto dhinac kasta buuq badana aa ka taagan. Niman siyaasiyiin ah oo xildhibaanaha waxay sanadkan xoog badan geliyeen in aqalka sare matalaad loogu daro. Waa dood macquul oo saxa, laakiin su-aalo badan oo ka horeeya waxaa jira ah horta dadkan hoos in laga soo dhiso oo la gaarsiiyo golo deegaan inay samaystaan, qofka guddoomiyaha gobolka noqonaya maayarka ayagu ay doortaan, ama gobolka Banaadir muxuu noqonayaa ii sheeg sifadiisa sharciyeed ee dowladnimo uu qaadanayo, ma maamul goboleed uu noqonaa ma city state uu noqonaa? Ade waa su-aal dheer, laakiin xalkeedu wuxuu imanayaa markii ay dowladda gacanta ku dhigaan dad oo dowlad yaqaan ah oo dhibaatada haysata ay ka walwalayaanna aysan ahayn say meesha u joogi lahaayeen, ay tahay si dadka dowladnimadii oo loogu dadejin lahaa lasii gaarsiin lahaa. Marka haddii aan soo koobo, gobolka Banaadir sababta uu u leeyahay golo deegaan, siyaasaddii ka horreysay golo deegaan in la dhisa ayaan Weli soo suurtagelin maalintii taa aad sida in baahi loo qabo.
Baahi muu qabaa marka?
Horta waxaan rabaa inaan ku sheegay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waa gobolka ugu dad badan Soomaaliya, 3 milyan oo qof. Statisticska ama xisaabaadka saxda ah oo dee 100% lagu kalsoonaan kara lama hayo, laakiin qiyaasaadka meelaha 3 milyan, 2,800,000, macnaha qeyb dhan oo mujtamac Soomaaliyeed aha ku nool. Marka ka dembiyaal tiro badanaa ka dhaca. Tusaale oo kale, ka soo qaad 17-ka degmo. Hadda maanta haddaad la socoto social mediaha, degmada Yaaqshiid dembiyaal badan oo jinsi ah oo gabdho yar lagula kacaa ka dhaca, oo nin jooga meeshaas iyo rag kaloo jooga intay ku heshiiyeen gabdhihii intay wax ka duubaan ay saad la socoto. Arrintaasoo kale haddii golaha deegaanka uu jiri lahaa ama golaha deegaanka hadda kuwa alternative u ahaa degmada maamulkeeda uu si fiican u shaqeyn lahaa. Hadda caqabadaha jira waxaa ka mid ah oo Cabdixakiin oo kale inay ka shaqeyn ay tahay Galmudug ama Gaalkacyo markii golo deegaan laga dhisay inuusan magac noqonin oo shaqo saxa qabto. Hadda haddii oo degmooyinka ay jiraan oo ay magacahaan u jiraan laakiin aysan shaqahaan u jirin, ayadana waa caqabad kale. Laakiin de in gobolka Banaadir uu golo deegaan u baahan yahay, dadkii in loo sii dadejiyo iskuuladii, waxbarashadii, caafimaadkii, isbitaaladii laga warhayo iyo arrimihii sharafta dadka la xiriirtay, dee su'aal taas kama taagnaan umalayna, waa masale iska cad.
Marka baahi badanay dadku u qabaan.
Aad iyo aad.
Waayahay, Cabdixakiin, horey golo deegaan degmooyin looga dhisay ayaa jiray oo ay Garowe ka mid tahay. Maxaa khibrada oo maamulka Galmudug ama dadka ku howlan dhismaha golaha deegaanka Galmudug degmooyinkiisa ay fikir ama aragti ah ay ka haystaan bal golo deegaan degmooyinkii horey u helay waxa ay bal iska bedeleen?
Aada u mahadsan tahay. Runtii marka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku ay aada isugu hawshay arrimahan xilligii 2015-kii, 2016-kii, oo aniga xilligaas aan agaasinka dib u heshiisiinta joogay, waxaan xasuustaa dadaaladii socday inay ugu muhiimsaneed keliya ma ahan Puntland iyo Somaliland iyo dibadaha qaar, qaabka dowladaha hoose loo dhiso, qaabka maarata golaha deegaanka loo dhiso, faa'iidooyinka ay leeyihiin, shaqooyinka la rabo in la qabto. Inta aan dhismahan la bilaabin ka hor waxaan xasuustaa tababaro la sii jiray shaqaalaha ka shaqeynayay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradaha dib u heshiisiinada ee arrimahaas ka shaqeeya. Waxaan xasuustaa shirar fara badan oo aan isugu tagnay shaqaale ama aan dhehe agaasimayaal ka yimid wasaaradaha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ka tegay iyo Puntland, taasoo muhiimadeedu ay ahayd in la isku khibrad dhaafsado, maamul goboleedyadii hore u soo dhisayna ay soo bandhigaan hanaankii ay mareen. Runtii dib u heshiisiintu waxay ahayd waxa koowaad oo intaan golaha deegaanka la dhisin ka hor la rabo dadkii bal horta in la heshiisiiyo la isu keeno ee miis isugu yimaadaan. Marka hanaanadii loo maray, qaabkii lagu guuleystay, cashiradii inay soo bandhigaan oo Somalilandna wixii ay martay dadka la tababari jiray. Marka waxaan 100% ku kalsoonahay in tababarkaas shaqaalihii hore oo ka qayb qaatayna shaqadii ay qayb ka yihiin, kuwa hadda jooga naftirkoodana tababaradii loo wado oo ay ka shaqaynayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka iyo heer federaal iska kaashanayaan. Arrinta muhiimka ah oo professorka uu maaragtay ka hadlay waxay ahayd waxqabadka. Waxaan is leeyahay runtii hadda waaqicii dhamaa waa isbedelay, iclaankia wuxuu noqday wax aad u xoogan. Marka guddoomiye degme maaragtay Facebooka in lagala xisaabtamo ama barihii bulshada la soo dhigo, maaragtay shaqa gabnimada, qashin wadadii yaalla hadday tahay, shaqa oo ay ahayd in la qabto oo banaan haddii ay tahay, dadka deegaanku waxay heleen maanta saaxad ay ku soo bandhigaan wixii ay arkaan oo dhib ah, taasna ay gaarto dhinacyadii ay khusiisay, hadday wasaaraddii ahayd, haddii maaragtay ay ahayd madaxdii ka sarreysay, oo isla xisaabtan deg deg ah oo dhankaas ka yimaado. Marka gole deegaan in la sameeyo lagu guuleysto waxay ahayd caqabad taagan, alxamdulilah. Haddii marka laga soo gudbay caqabadaas, hadda caqabada taagan waxay tahay shaqadooda. Ma shaqay doonaan? Qaabkay u shaqay doonaan? Yaa la xisaabtami doona naftirkooda? Maxay tahay yaa kala tusi doona ahmiyadaha priority-ga? Haddii meeshii isbitaal la'aana la yidhaahdo maaragtay kor ha loo boodo, maaragtay magaaladii bilicdeedii ha laga shaqeeyo, magaaladii waaba isbitaal la'aan, 4 milyan oo aad bilic ku bixi lahayd horta dhallaankii iyo maaragtay wixii muhiimka ah ku bixi. Marka priority-gaas casharada ku saabsan taas, marka waxaad moodaa warbixintiinii hadda barnaamijkan ka hor aad soo bandhigaysa inay ku jirtay maanta welihii deegaanka markii la dhisay tababar in loo bilaabo. Marka ilaa xad waxaan ku kalsoonahay xilligii annaga aan shirarka ka qayb geli jirnay, waxaan xasuustaa Siyaasadaha in laga shaqeyn jiray ka hor intaan waxbana aan la dhisin. Marka siyaasadihii noocaas ahay waxay isugu jireen ka hor intaan golaha deegaanka la dhisin maxaa la qabana, golaha deegaanka inta la dhisayo gudaheeda maxaa la qabana, golaha deegaanka markii la dhiso kadibna maxaa la qabana. Marka ka horna in dadkii la soo diyaariyey, markii golihii deegaanka loo dhisay kadibna hadda tababar inuu u socdo sida golaha deegaanka Gaalkacyo, kuwa kalena waddadaasay mari doonaan. Haddii waddo ka sii qurux badan ay helaanna, wasaaradda arrimaha guduhu ayagaa u xil saaran inay shaqadaas qurxiyaan. Marka annaga waxaan ku kalsoonahay siyaasaddii hore degsaneed oo la qaado iyo haddii wax ka qurxan lagu daraba, waxaan ku kalsoonahay golaha deegaanku inay dhismayaan, shaqadoodana qabsan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka deegaankuna nafis xoog le ay dareemi doonaan marka ay shaqadaas helaan. Hala raaco wadooyinkii hore oo ay raaceen Somaliland ama Puntland ama wadooyin ka duwan intaba.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan idin dhex dhigo su'aal wadareed oo aan idin weydiiyo mid aad ka wada jawaabeysaan. Haddii aan ku hormaro Professor Hadi, maamulkan gobolka Banaadir ee haatan jira waxaa ka horeeyey tobanaan maamul oo hadba mar isbedelay. Waxaa mar kasta la arkaa madaxda maamulka iyo magaalooyinka lamidka ah ee waaweyn hadda madaxdoodu markii ay la kulmaan madax dibadda ka timid ama xaflado dibadeed lagu casuumo, in mar kasta dadka Soomaaliyeed loo soo gudbin jiray maqal ah mataaneynta magaalooyinka waaweyn, haddana aysan hirgelin. Istanbul iyo Muqdishoa hore loo maqlay oo Turkiga dhowr mar casuumad madax kala duwan oo gobolkan soo martay ay u tageen, waxna kama hirgelin. Ankara iyo Muqdishoa la maqlay, Garowe iyo waxaa la arkay Ankara, waxba iskama bedelaan. Maxaa arrintaasi hortaagan hirgelkeeda? Arrintan golaha deegaanka haddii maamul doorasho ay la wareegtase, maxay arrintaas oo kaleeto markii dhawaq saas uu soo yeero ay ka bedeli karaysaa?
Horta mataaneynta magaalooyinka waa caado oo maxaa la yihahdaa magaalooyinka adduunka dhan ka dhexeysa. Sababta loo sameynayna waxa weeyaan waa khibrada isdhaafsi iyo tusaale oo kale magaalooyinka waxay aada u qabtaan oo kalmida ee xoogga saara Istanbul oo kale Muqdisho markii la mataaneeyo. Istanbul tusaale oo kale waa magaalo dalxiis. Marka dadka gobolka Banaadir ka shaqeeya in intay halkaas tagaan ay soo bartaan dalxiiskaas uu shaqeeyo, ay Muqdishona ay keenaan. Tusaale oo kale Muqdisho ama Afgooye oo kale moos badan oo ka yimaadaa jira, waxyaabo oo ay caan ku tahay oo tusaale oo kale in dhulkaas kale loo gudbiyo khibrada ay ka marka in oo dadkiina la isku soo dhaweeyo, khibrado la kala barto, tababaro la kala qaato, la wada shaqeeyo, khibrado la isdhaafsado. Horta saasaa loo mataaneeyaa. Laakiin dee nasiib darrada jirta waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa, annaga waxyaabo badanaa noo dhisan magac ahaan, laakiin dee khibradii lagu socodsiin lahaa ayaa meesha ka maqan. Laakiin waxaan is leeyahay magaalada Muqdisho haddii ay ka baxdo go'doonkay ku jirto, Muqdisho go'doonay ku jirtaa 30kii sano ugu dambeeyey, go'doon waxa weeyaan nabadgelyo la'aana. Magaaladu markayna nabadgelyo lahayn oo dadka ajaanibta aysan iman karin oo lagu dalxiisi karin oo ganacsi badan uusan ka hirgeli karin, war waxaan ku iri xitaa dad kale inay yimaadaan iska soo qaada, dadkeena magaalada Muqdisho degan oo dhaqaala haysta waxay tegayaan Istanbulkaas iskaga nool yihiin, Nairobi ay tegayaan, Addis Ababa, xitaa maka halka ma. Marka magaaladan shaqo badan ay u baahan tahay, amnigeeda in la sugo, maxaa la yihahdaa, degmooyinka hadda inay shaqeeyaan.
Marka taasaa hirgelin weysa mar kasta.
Iyo arrimo iska farsamo oo dee dadka oo arrimahaas kale loo xilsaaray in ay dee siyaasaddaa la rabaa.
Ma madaxdaa dabageli weysa arrintaas?
Tusaale oo kale haddii Muqdisho iyo maxaa la yidhahdaa Istanbul la mataaneeyo, siyaasaddii lagu mataaneeyey in la tixraacay u baahan tahay. Hadda gabar oo Turkiga ka timid ay ii sheekeynaysay, dowladda Turkiga dowladda Soomaaliya heshiisyo badan ay la gashay. Dhammaan heshiisyadii ay la gashay dowladda Turkiga dowladda Soomaaliya baarlamaanka Turkiga laga ansixiyey, waa la hirgeliyey, ama amni ha ahaado ama in budget dowladda Soomaaliya miisaaniyad lagu kaba ha ahaado ama in wax kale loo kab kale ama ciidan in loo tababaro, wixii o dhan waa ansixiyeen. Nasiib darro baarlamaankeena wixii o dhan muusan dabagelin, muusan ansixin. Marka haddii oo macnaa institute macnaa waxan waxaa wada shaksi ma wado, guddoomiye ma wado, waxaa wada siyaasadaa wada iyo hayado.
Mararka qaarna waxay ku doodayaan inaan loo geyninba.
Macnaa gobolku waa inuu dhisan yahay. Marka wixii o dhan aan dhisnay infrastructure ama kaabayaashii oo maamul oo qorsheyn oo hadduu ninkani beri ka tago, tusaale oo kale haddii Taabit iyo Cumar ay isbedeleen, waa in Taabit Cumar labadooda wax ka baxsan oo inuu socdo oo gobolka inuu ka socday ay jireen ama dad ku eegay ay jireen oo cidna labadooda inay wadaan ay tahay. Tusaale oo kale haddii magaalada Muqdisho 10 sano loo dejiyo caafimaadkeeda iyo isbitaalada si loo dayactiri lahaa, midkii yimaadaba inuu halka ka sii wado. Laakiin hadda waxaa jira dee Soomaaliya o dhan inay ka jirtaa wax oo ayaga keliya ku eg maaha.
Qof kastoo yimaada asagaa suu wuxuu rabo iyo halkaas kaga bilaabaya, waana waxyaabaha loo baahan yahay in xal loo helo u baahanta.
Wixii horena halkaasa looga tegayaa. Waayahay Cabdixakiin, adiga maxay kula tahay inay u hirgeli la'dahay in magaalooyinka dunida ee dalalka iyagu saaxiibada dhowla ah in aan kaga faa'iidaysano, inaan khibrad isdhaafsi ka helno? Mar kasta madaxdu shirar ayay la soo qaataan, haddana ma hirgalaan. Maxaa arrintaasi hortaagan hirgelinteeda?
Waxaan is leeyahay aniga 100% Muqdisho maanta wax ka muhiimsanaa jiro inay la mataanowdo Ankara ama inay la mataanowdo magaalo kale. Wax uga muhiimsanaa jiro maanta oo ay ahayd awoodda in la isugu geeyo. Muqdisho maanta wax ugu muhiimsan ay u baahan tahay waa in amnigeeda la sugo. Si amnigeeda loo sugo Muqdisho, ciidanka federaalka ee booliska ama qolo heer federaal ah, waxaan is leeyahay waa arrinta hadda aan ka hadlayno caawa dhan aan faraqeynayna, waxaa uga sii muhiimsan oo uga sii maaragtay xog ogaalsan in maaragtay golihii deegaanka iyo wixii ay u baahneed loo dhiso. Marka xaafad kasta oo magaalada Muqdisho ka mid a degmada ay ku taalo iyadu ay maaragtay maamulkeedii iyo ay u madax bannaan tahay, shaqadeedii ay howsheedii haysato. Waxaan is leeyahay horta madaxan ciidda ka soo qaadi lahen. Markaa madaxa ciidda ka soo qaadna kadib aan waxaan dhihi lahayn magaaladay la mataanowna. Sida hadda caalamka laga og yahay, waxaan aan khibrad ku hayaa, inkastoo aanan tegin London, waxaa ku dhegan waddada camerada federaalka iskale, waxaa ku ag dhegan camero ay leedahay degmada. Marka hadhow markii aa khalad geshid, camerada dawladdina lacagay kaa rabtaa ay kaa goosane, tii degmaduna lacagaa udhacaysa ayadana. Taas waxay ku tusinaysaa in maaragtay ay jirto shaqo hoose. War adiga khaladaa gashay, laakiin degmadaana khalad ku gashay, laamigaana khalad ka gashay. Laamiga marka qoraxdu dhacdo waa la dhaqaa, dadaa ka shaqaynayo. Maaragtay shaqooyin joogto ah oo hoose, amnigii wuu sugmaa. Wadooyinkii magaalada Muqdisho xiran, degmo kasta dhagaxdiyaa yaallo, amnigii aan maaragtay aan 100% aan ahayn. Waa la gaari doonaa marxalad marxalad waayo, dowladdeena si fiican u dadaashay, laakiin inta ka dhiman waxa waaye golihii deegaanka in loo dhiso, maaragtay dadkii ayagu ay isdoortaan, ay is aqoonsadaan. Waxaa laga yaabaa labada xaafad oo deriska inaysan maaragtay aysan isku mashquulin oo la yidhahdo war wax degan lama yaqaan gurigaani, salaantooda iyo kawarqabkooda iyo mashquulkooda ma nagu boojeynina. Marka waxaan is leeyahay muhiimadda waxaas oo dhan ka muhiimsan waxay tahay si aan horta madax kor ugu qaadno maaragtay dowladda dejintii iyo inaan ka shaqeyno dadkii inay amnigii gaaro, caafimaadkii gaaro, waxbarashadii gaaro, ismaamulkii gaaro, codkoodii oo qiimo yeesho. Marka qofku codkiisu qiimo yeesho oo wax doorto, lahaanshihii rasmiga ahay markaasuu jiraa oo shacabku ay shacabku maaragtay dareemayeen inay iyagu leeyihiin waxa iyagu ay rabaanna ay maaragtay deegaanka ka soconayaan. Dhagaxan hana laga qaado, waddadan hana laga xiro, isbitaalkan hana loo dhiso, waxaan hana loo yeelo, markaasay gaarayaan. Markaasaa lahaanshihii rasmiga ahay oo imaanaa. Marka waxaan is leeyahay inaan magaalo la mataanowno, in la fashilmo oo maaragtay dibadda heshiiskii lagu soo galo uu soco waayo, waxaa maaragtay sabab u noqonaya waa horta inaan madaxeena kor u qaadnayn oo shaqo ka muhiimsan ay noo taalo. Waxaan aniga ku tali lahaa awoodda in la isugu geeyo daadejintii nidaamka iyo dowladihii hoose iyo in la isdoorto. Aaday u fududahay, easy waaye magaalada Muqdisho maanta in laga sameeyo barnaamijkaas oo xaafad xaafaday tahay, waa sii nidaamsan tahay, ilaa 10 tiriyay sii tahay, aad ay u diyaarsan tahay magaalada Muqdisho. Runtii waa nasiib, waxaan aaminsanahay in laga faa'iidaysan karo in oo la sameeyo nidaamkaas. Ma waxay wax qof kastay dan u tahay, maamulkay dan u tahay, dowladda federaalkay dan u tahay, shacabkay dan u tahay, qof aysan dan u ahayn ma jiro. Marka aniga midaasaan ku tali lahaa.
Waayahay Cabdixakiin Xeefow, aad baad u mahadsantahay. Iyo Professor Cabdi Haadi, Axmed Cabdi Haadi oo barnaamijka falanqeynta caawa iigu waramayey. Waxaan ka doodeynay qaabka deegaan doorasho xubnaha cusub ee golaha deegaanka oo degmooyin dhowr ah oo gobollada dalka laga hirgelinayo, waxa ay shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba muhiim ugu yihiin. Aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo degmada Gaalkacyo oo deegaan doorashadaas laga hirgeliyey barnaamijka bilowgiisii nagala qayb galay. Madaxdii igala qayb gashay barnaamijka intii uu socday, waqtiga ila geliyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka inta hawada uu ku jiray qaabtabintiisa inuu daadihinayay raadiyaha iyo telefishinkaba. Barnaamijka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa caawa. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, aniga iyo bahdii martida iyo farsamadii dhammaanteen isku duuban, tan iyo ismaqal iyo aragti dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.